Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum ganacsade Axmed Daahir Baxsane oo maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Waxa uu ka waramay shakhsiyaddiisii, isagoo ku tilmaamay qof aad u wanaagsan, islamarkaana taakulayn jiray dadka aadka u jilicsan. Waxaana uu yidhi:
Xaaji Axmed Xaaji Daahir Xaaji Baxsane wuxuu ahaa nin ganacsato waaweyn ka mid ah geeskan aynu ku noolahay oo dhan. Wuxuu ahaa nin dadka sadaqo badan iyo deeq badan siiya. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel. Wuxuu ahaa nin dadka jilicsan caawiya. Wuxuu ahaa nin ganacsatada yaryar caawiya. Wuxuu ahaa nin sadaqo badan bixiya dhinac walba. Dhammaan dadkii faamiliga iyo qoysku ka dhintayna tacsi baan u diraynaa meel alla meel ay joogaan. Ganacsatada oo ka mid ahaana iyagana laftooda tacsi baan u diraynaa. Faamiligiisii iyo qoysaskiisiina waa iyagana tacsi baan u diraynaa. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, magaca aabbahay oo iminka aan waddanka joogin oo ka maqan, faamiliga iyagoo dhan tacsi buuxdaan u diraynaa reer Xaaji Axmed oo dhan meel ay adduunka joogaanba. Wuxuu runtii ahaa, anigu muddo dheer baan iminka aqaanay, nin markaad la kulmo hor diini ka muuqato, wadaadnimo ka muuqato, deeqi ka muuqato, baac mushtari gana ku muddo dheer dheer ka bilaabay oo taariikhdiisa dadka haya inankiisa inamada qaar ka mid ah oo iga sheekeeyey halka uu ka bilaabay iyo halkuu gaadhay. Runtii ay tahay dee meel nin Ilaahay wato oo caawinayo uun ahaa. Baac mushtarigiisa muddo dheer dheer buu ku jiray, ama halkan kaga jiray ama uu Jabuuti ka waday, iminkana waa adduunka meelo badan gaadhay. Marka dadka mudan buu ahaa in wax laga barto, ama xag ganacsi ha noqoto ama xagga wanaaggana laga barto, labada dhinacba uu lahaa.
Matir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.